Haddii aad mustaqbalkaaga hore u fiiriso, 5ta sano ee soo socota halkeed jeclaan lahayd inaad gaarto?
Okay, insha Allah aniow 5ta sano soo socda, Ilaahi subxaana watacaala hadduu raalli ka noqdo, annaga waxaa waaye waan doonaa, Ilaahi subxaana watacaala si buu doonaa. Marka waxaan rajaynayaa maankayga ka dhex guuxaya waxyaabo fara badan oo Ilaahi subxaana watacaala hadduu ii suurtageliyo: kow, inaan waalidkayga ay igu nistaan; laba, aniga inaan nafsadeyda maanta meeshay joogto meel ka sarreyso inaan geeyo; saddex, inaan geeriyoodo hadduu Ilaahi subxaana watacaala, ama inaan nolosheyda ka dhigo mid Ilaahi subxaana watacaala uu raalli ka yahay oo nin Khaatumo wanaagsan ku socdo inaan Ilaahi subxaana watacaala iga dhigo. Saddexda shay ayaan rajeynaya maanta inaan heerkaas gaaro 5 sano had soo socoto kadib, insha Allah.
Maadaama aad soo sheegtay saddex siyaabo, saddexdaas siyaabo si aad uga dhabayso, waa maxay waxa ku dhaqaajiyo subax waliba?
Niyow, horta anaga markaan yareen ilaa yowmina hada waalid ayaa gacanta nagu hayay. Marka kow, inaan arko waalidkaygii oo weli gacan igu sii hayo waxay u qasbaysaa oo habeeno badan aan tiiraanyada kula seexdaa inaan arko waalidkii oo weli gacanta igu hayo, anigana aan noqdo nin weyn oo qeyngaar ah. Marka taas darteeda ayaa waxaan rabaa waalidkayga inuu nisto oo gacmihii aniga iga soo koriyeen oo aniga iga soo xambaareen maanta iyo wixii ka dambe 5ta sano soo socota, insha Allah, inaan aniga ayaga aan xambaaro. Taasaa midda koowaad oo igu qasbayso ah. Midda labaad oo Ilaah subxaana watacaala na raaligeliyo, Ilaah subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Ilaah subxana watacaala umaanan abuurin, ayuu leeyahay, insaanka iyo jinka ilaa inay i caabudaan. Maxaa irsaaqadii aad cuni lahayd, meeshii aad mari lahayd, masiirkaaga Ilaah subxana watacaala ayaa ballan qaaday, somaad garan. Marka taas labada shay ayaa igu qasabtay inaan raalli ahaansho Ilaah subxana watacaala aan raadiyo iyo inaan raadiyo waalidkayga Ilaahay ha ka awaalmariye qaabkay iisoo barbaariyeen, inaan ayaga ka awaalmariyo. Waxay igu qasbaya maanta meesha ayaga ay taagan yihiin, meesha anaga aan taaganahay ay igu qasbaysaa.
Waa maxay hal wax oo maanta aad dhalinyarada Soomaalida u sheegi lahayd, halkan uga sheegi lahayd, maadaama nin dhalinyaro aad tahay oona xoogga ku haya raaligelintii Ilaahay iyo waalidkiisa? Dhalinyarada maxaa u sheegi lahayd, maadaama maanta aan ognahay ay yar tahay inta baari waalidiinka?
Arrinkaas ku dadaala. Nacam. Arrintaasna waxaan ka dhihi lahaa: kow, dhalinyarada maanta mar walbo qofka fitnada waqtiga fitnada uu joogo iyo qaabka asaga uu fitnadaas ayada u wajaho ayay ku xiran tahay jazadii Ilaah subxana watacaala uu siinayo. Marka waxaan dhihi lahaa maanta ninka dhalinyarada eh oo ku dhego diinta Islaamka Ilaahi subxana watacaala uu soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ku dhego, sunnada Nabiga ku dhego, waxa fuxshiga iyo maanta ka jira social media iska ilaaliyo, waxaan aniga u ballan qaadayaa inuu weligiis wax ka hormaad uusan helin adduunkan intuu joogo, aakharana nolol wanaagsan uu ku noolaani doono. Marka dhalinyarada waxaan ku waaninayaa: kow, haddaad iska ilaaliso social media waxaa la yidhaahdo oo xumaatada uu leeyahay, maxaa yeele waxay dhahaan waa mindi laba af leh, mada garan. Ninka si fiican u isticmaalana si wanaagsan ay sheegay subxana wataala, Ilahi subxana watacaala dhinaciisa ay ugu jeedisaa. Ninka si xun u isticmaalana waxay gelisaa baxrun camiiqun, yacni bad aad u god dheer oo dembi ah ayay gelisaa. Marka taasaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarta.
Waa maxay waana midda ugu wanaagsaneed ee aad abid horay u maqashay?
Waana midda ugu wanaagsan oo aan maqlay waa mid Nabiga sal salam uu siiyey nin saxaabada ka mid ah oo ahayd "Laa tagdab." Nin saxaabiga Nabiga u imaaday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, awsini, sida Allow ila dardaaran." Wuxuu dhahay: "Laa tagdab." Faradada miraaran baa raacsanay xadiidkii oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam, oo ah weligaada intaa adduunka ku nooshahay ha xanaaqin. Way dhacda waad xanaaqdo oo bini'aadan baa tahay. Markaad xanaaqdo weligaada go'aan ha qaadan intaad xanaaqsan tahay. Taas labadaas shay ninkii ku dadaalo waxaan hubaa arrimihiisa weligood inay halaabin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, annagana Ilaahay weydiisanaynaa inuu mustaqbalkii Alla noo ifiyo.
Insha Allah, Ilahi subxana watacaala.
Kuwa Ilaahay raaligeliyana Alla naga dhig.